Salaatu wasalaam. Laa yazni zaanii xiina yaznii wahuwa mu'min, walaa yaqtulu xiina yaqtulu wahuwa mu'min, walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yashrabu xiina yashrabu wahuwa mu'min. Qofka zinaysanaya ma zinaysto asaga oo mu'mina. Qofka wax dilayaa waxba ma dilo asagoo mu'mina. Qofka wax xadaya waxba ma xado asagoo mu'mina. Qofka khamriga cabbayaa ma cabo khamriga asagoo mu'mina. Xadiiskaas waa saxiix, Muslim iyo Bukhaari baa isla wariyey. Meeshaa marka maxay noqotay? Dee iimaan male. Markay waxaa samaynayaan iimaankii waa laga siibay, iimaan baan ku jirin. Markuu waxaa sameeyo kabacdi, haddii Ilaahay u soo cesho bifadlillaahina, dee ahlan wasahlan, waa la arki doonaa. Haddii sida loogala baxay loogala baxayna, haddee bes hadhow uu masaajidka soo aadi doonaa. Muxuu masaajidka ka qabanayaa? Iimaankiiba waa laga siibay markii dhaweyd oo waxa samaynaya baa laga siibay. Culimmadu marka laba tafsiir bay xadiiskaas u sameeyeen. Waxay yidhaahdeen iimaanka markuu macsida gelayo malag baa la jira, shaydaanna waa la jiraana qofka kale. Shaydaanku wuxuu leeyahay gal waxaan samee, malagguna wuxuu leeyahay war ka daa. Maaragta marba inuu fakarayo ma yeeshaa, ma iska diidaa. Marna shaydaankaa gal ku leh, marna malagga adiga kula jira ayaa kule warha warha war, shaydaanku cadow buu kuu yahay, taladiisa ha qaadanine, ka joog buu ku leeyahay. Markaasaad marna lug horay u dhigaysaa, marna dib baad u soo celinaysaa. Haddii malaggu kuu adkaado taladiisu, khayr weeyaan, waad ka laabanaysaa markaa. Haddii shaydaanku kuu adkaado, soo maaha, mar allaale markaad dhiiqada dhex fadhiisan rabtid ayuu malaggu luquntaada ka bixinayaa iimaanka, halkaasuu iskala aaday. Adigoo iimaan la, adigu waxaad samaynayso adigaa taqaani. Xadiis Abu Daawuud uu wariyey wuxuu sheegayaa iimaanku wuxuu noqdaa buu yidhi marka qofku uu samaynayo waxyaalaha xuxunkaa calaa ra'sihi kadulla, sida dallad oo kale ayaa iimaanku intuu ka baxo ayuu halkaasoo kale u taagnaanaya. Inta waxaa ku jiro dee haddii iimaankiisu fiican yahay waxanba dhiiqadanba ma dhex galeenba, qof islaameed ma dileen, khamri ma cabbeen, naag xaraama ma kufsadeen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa iimaan la'aan baa u gaarsiinaya. Marka qodobkaas labaad waxa weeyaan nafta in la xifdiyo oo naftaada iyo naf kale midna aadan dilin ayaa waajib kugu ah. Naftaada ma inaad dili kartaad moodi? Ma dili kartid, naftaada kuma bannaana. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man taraddaa fii jabalin faqatala nafsahu yataraddaa fii jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan, waman xasaa summan faqatala nafsahu fahuwa fii naari jahannama yataxasaahu fiiha khaalidan mukhalladan fiiha abadan, waman qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi fii naari jahannama yaja'u fii badnihi khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Qofkii buur korkeed intuu istaago naftiisa ka tuura, isagoo naftiisa inuu dilo rabo oo naftiisa sidaa ku dilo, ama dabaq buu ka soo tuuray ama buur buu iska riday, waan isdili buu yidhi anigu adduunkaan ma raba dhibkiisa, oo sidaa naftiisa ku dila, naarta jahannama ah korkeeda meel ah ayuu qiyaame laga soo tuurayaa marba siduu naftiisa uga soo tuuray oo kale. Weligiisna markii jabalka naarta uu ka soo dhaco, uu qacriga ku soo dhaca, haddana waa la geynayaa, weligiiba halkaasaa marna laga soo tuuraya, marna lagu tuuraya. Maxaa yeele naftiisiibuu sidaa yeelay. Ninkii sun cabbuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naftiisa inuu diluu rabaa, sun buu cabbay. Dharaarta qiyaame suntiisii asagoo gacanta ku wato naarta jahannamada suntii marba qurqurinaya ayuu weligii ku waarayaa naartaa dhexdeeda. Qofkii mindi isku dilay amase waran ama wax lamida, asagana mindidiibaa gacanta loo gelinayaa. Jahannamo dhexdeeda asagoo ku jira ayuu marba caloosha iska dilaacinayaa siduu adduunka markuu joogay isaga dilaaciyey, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, weligii birtaas iyo mindidaasuu isku wadaya. Marka naf islaameed keliya maahee, taadaa lagu diidan yahay.
Ninbaa nin reer Dawsiya ayaa nabiga markii uu Maka joogay buu islaamay. Dufayl bin Camar baa la odhan jiray. Markaasuu yidhi, yaa rasuulallah, Maka waxa kugu haysta waa aragnaa dhibkaani, reer Daws ayaa meel aan kugu waardiyeyn karo oo aan kugu xifdin karo weeye, kaalay noo imow. Nabigu marka ma diidin, ma oggolaanin, maxaa yeelay Daws ma aadaynin nabiguye, Madiine iyo Ansaar ayuu Ilaahay u hayay. Kaydka Ansaar inay khayrkan ka helaan nebigaa horay yaa u dhignaa. Iska raalli ahow buu yidhi, Ilaahay arrintan si kaluu ka dhigi doonaa. Markuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa haajiray oo Madiinuu tegey, yuu yimid xaggoodii ka yimid. Waxaa la socda nin ay isku reer yihiin. Markay Madiine yimaadeen oy soo haajireen oy nebiga rumeeyeen ayaa ninkii kale ayaa jiraday, xumadii buu adkaysan waayey. Markaasuu inta soo qaatay fallaartiisii, fallaar dheer oo waxaa jirta mindiyoo kalaa, yuu labada gacmood iska gooyey uu yidhi, aadba dhimatid, xanuunkii intuu ka baay ka batay. Ninkii waa dhintay, waa la xabaalay. Waxaa ru'yo ku arkay Dufaylkii la socday. Waxaan arkay buu yidhi ninkii qurux miiran oo dhintay, gacmaha iska goyn jiray, dhiiggii baa ka daatay, waa dhintay. Markaasaa buu yidhi, war Ilaahaa muxuu kugu falay? Ilaahay waa ii naxariistay. Oo muxuu kugu naxariistay? Hijradii aan nabiga u soo haajiray oo intaan Daws ka imid aan Madiine ugu imid yaa la iigu naxariistay. Labada gacmoodna waa duubanta, oo labadaada gacmood oo duuduubnina waa maxay? Ilaahay baan yidhi, Ilaahu gacmaha ii biskeeyo. Wuxuu yidhi, waxaad adigu iska fasaadisay kuu hagaajin mayno yaa laygu yidhi buui, waxaa adigu iska goysay kuu hagaajin mayno. Markaasaa Dufayl nabiga u yimid, yaa rasuulallahi, xalay ru'yadaasaan arkay buu yidhi, ninkii saaxiibkay ahaa sida kale khayr buu u qabaayo, hijradaadii baa laga aqbalay, laakiin labadii gacmood baa ka go'anoo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi waxaad iska fasaadisay kuu hagaajin mayno. Nabigaa marka duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, Ilaahow labada gacmoodna u dhaaf, labadiisa gacmoodna Ilaahayow u dhaaf. Haddee mar haddii nebigu duceeyey ma war baa jira meeshaa? Waxaad garanaysaa xataa qofkii isdila inuu Ilaahay dembi dhaaf siin karahayo haddii uu doono weeye Ilaahay. Macnaha gaalnimo maaha. Nimanka Muctasilada waxay qabaan dembigoo dhan waa wada kabaa'ir, towbadna layska aqbali maayo. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca waxay ku leeyihiin qofku hadduusan gaal ahayn wixii uu la yimid hadduu toobad keenana waaba laga aqbali, haddii kalena fahuwa fii mashii'ati illaah, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu. Aayadahaasoo dhan waxay marka ku tusinayaan in nafta qofkii dilaay khatar uu ku jiro haddii aan qofkii ilaha dee iska saamixin. Qofkii qof dila marka oo aayadihii iyo axaadiistii ku joogsan waaya, maxaa kaloo Ilaahay u sameeyey? Wuxuu sameeyey waajib ciqaabiyuu Ilaahay u sameeyey, qisaas. Qisaas, qofkii qof dila hala dilaale. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Qisaaska nolol baad ku leedihiin buu yidhi Ilaahay, nolol. Maxaa yeele qofka qaatilka ahi markuu ogaado inuu qof markuu dilo la dilayo, dilkuu ka joogsanaya. Marka dilkii ku badan maya carrada. Xigmaddaas may fahmin nimanka diinta Islaamka ka soo hor jeeda oo ama mustashriqiinta ama gaalada ama dee dadkeenna iskaba jaahilkaa oo daciiful iimaankaa may fahmin. Waxay ku leeyihiin haddii nin la dilay ninkii kalena lagu daro, dee meeshii waa la baaba'aya, shacabku eber buu noqonaya. Waar maahe, Ilaahay baa yidhi walakum fi lqisaasi xayaa, qisaaska nolol baad ku leedihiin buu yidhi Ilaahay. Ninkan shanta qof maalinkii dili lahaa markii la dilo inta kalena ay arkaan, qof dambeba la dili maayo wey. Qof waliba waa nabad baa la helayaa, xayaataa la helayaa, amni baa la helaya. Qisaaskaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u sameeyey. Dee waxaa la yidhi qofkii la qisaaso, intuu qof dilo la qisaaso, aakhire ma loo haystaa qofkuu dilay? Qofkuu dilay ma loo haystaa? Nimanka Muctasilada waxay leeyihiin Haa, waa loo haysta. Maxaa yeelay qisaaskaanina xaqulwarasa weeye. Ninkaad aabbihii wiilkiisii dishay ayaa kaa goosanaya, Ilaahayna xaqiisiibuu kugu leeyaho, waa lagu cadaabayaa naftii xaqdarrada aad ku dishay. Laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin Ilaahay waa kaa cafinaya haddii lagu qisaastaba. Oo khilaafkaasi marka wuxuu ku imaanayaa, fuqahadu waxay yidhaahdaan alxuduudu jawaabir aw sawaajir. Xuduuddu ma jawaabirba oo wixii xumaa oo aad samaysay bay kaa kabaysaa, mase waa zawaajiroo wixii waa lagu haystaa laakiin wixii bay maaragtay ummadday xumaanta ka reebaysaa? Waxaa qawiya jawaabir wey. Xadku waa jaabir, wixii aad xumaa oo aad samaysay ayuu kaa kabaya. Qof baa dishay, adigiina waa lagu dilay, wax dambe laguma haysto. Maxaa yeelay Ilaahay waa kariimo, in hal dembiyood gashay laba goor lagugu ciqaabo Ilaahay waa ka kariimsan yahay subxaanahu wa tacaala. Adigu qof baa dishay mar, dembigaasaad gashay, adiga haddii inta lagu dilo haddana aakhire lagugu cadaabo waa ziyaado. Ilaahay kariim weeye subxaanahu wa tacaala. Haddii weligii qofkaa dishay uu kaa oofsaday xaqiisii, Ilaahay tiisa waa kaa cafinaya. Waa jaabirkaas hadda qatligaynu joognaa, kuwa kalena waa la mid, kuwa kalena waa la mid, sariqadii iyo zinadii iyo qofka marka xadka laga oofiyo dembi dambe looma haysto. Maxaa yeele waa laga oofiyo wixii ay galeen, waa laga gutay. Axaadiisteedana gadaal baanu ka tegi doonaa. Maxaa yeelay waxaanu aragnay in nin u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maacis baa la yidhaha, Maacis. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, waan zinaystay. Mawduuceedii inkastuu inaga dambeeyo dee in xadku jaabir yahay baynu meesha ku sheegayna. Waan zinaystay buu yidhi yaa rasuul Allah. Nabigu waa ka sii jeestay, horay buu kala soo laabtay, yaa rasuul Allahi waan zinaystay. Wuu ka sii jeestay haddana. Haddana dhinacii kaleu kaga yimid, yaa rasuul Allahi waan zinaystay. Markii afraad ayuu yidhi lacallaka faakhadta, midha bawdyaha iyo miyaa taataabatay buu uu yidhi maya maya maya, waa midii weye. Lacallaka nadarta, war armaad fiirisay buu yidhi. Maya. Lacallaka qabalta, miyaad shumisay buu yidhi zinadaad sheegaysaa? Maya buu. Abika junuunun buu yidhi, war miya ma waalan tahay xoogaa maskaxdaada ma lagu jiraa? Mayuu yidhi yaa rasuul Allah. Intaa markuu maray ayuu yidhi aqiimuu calayhi alxad, xadka ku ooga. Marka intaa nabigu wuxuu u sarbeebayey inuu ka laabto. Maxaa yeelay markaad wax samaysid waa fiican tahay inaad naftaadii xunta ahayd oo meesha kugu riday xun inaad khaarijisid, laakiin haddaad asturtana ilaa awalba cidi kuma ogayni, ayaduna waa fiicanta ood Ilaahay u tooba keentay. Markii dhagaxii lala dhacay yuu cararay, ilaa dhagaxu waa xanuun miiran. Mid baa kala daba ordayoo neef geela daankiis laf ah oo daan yuu kala daba tago, qalaf buu kaga siiyey. Nabigaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, ninkii Maacis ahaa waa cararay markuu xanuunsaday, dabadeedna saasaan u gallay. Hor maad daysaan buu yidhi, ma u kaadisaan, maxaa u dedejiseen? Maxaa yeelay xaqa adiga Ilaah u dhexeeya rujuuciisaa bannaan, waa ka noqon kartaa haddaad shalay qiratay, waa ka laaban kartaa. Markaasaa asxaabtii baa isku khilaafeen. Waxaa la yidhi wuu khaldanaa, muu aayar iska toobad keeno oo naftiisa asturo, Ilaahay baaba asturay, alla ila doqon buu ahaa. Nabigaa warkii gaaray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi laqad taaba tawbatan low qusimat calaa ahli lmadiinati lawasacatu. Wallahi wuxuu toobad keenay buu yidhi, toobad haddii Madiine dadka jooga o dhan loo qaybiyo ku fillaan lahayd ayuu toobad keenay. Marka dembigii in laga dhaafay waad u jeedaa. Marka mar hadduu markii la dilay uu nabigiisaa yidhi, waad garanaysa, waa laga dhaafaya. Marka xadku waa jaabir, wixii xumaayood samaysay marka xadka lagaa oofiyo Ilaahay wax dambe oo uu ku raacanaya ma jirto. Marka qofka la dilo maxaan ku samaynaynaa? Marka qofkaa marka la dilo, annagu Ahlusunna Waljamaaca nahay, Muctasile ma nihin. Muctasiladu waxay leeyihiin waa gaal, marba hadduu qof dilay waa gaaloobay.
Annagu waxaan leenahay hadduusan bannaysan dilka ee uun xanaaq iyo bela ku shaydaan ku waxeeyey, ma gaaloobine, dembi weyn buu fuulay baan odhanayna. Marka markaynu dillo qofkaas waa la kafnayaa, waa la mayrayaa, salaada janaasada lagu tukanayaa, qabuuraha muslimiinta ayaa lagu aasaya. Dhaxalkiisana qaraabadiisii dhaxli lahayd baa iska leh, sidii qof inaga mid ah. Maxaa yeelay laga oofsayey, dembigii uu galay waa laga oofsaday, inagu inala mid yahay. Markaas qof muslima weeyaan. Haddee laakiin waxaan ka baqayaa inaynu bannaysannay inagu. Marka qofkii dadka dili jiray oo ummadda dhan baabi'iyey baynu waxaynu u bixinay, war maxaynu nidhi? Mujaahid, mujaahid, mujaahid. War mujaahidku saa maaha. Mujaahidku nin gaalo la diriraya oo diinta islaamka u nasraynaya ayaa jihaada. Qof muslim laynaya oo qof tawxiidaya dilaya mujaahid maahee, waa munaafiq weyn weeyaan. Marka haddaynu bannaysanno middaas, markaa gaalnimay noqonaysaa. Maxaa yeelay shay inuu xaraam yahay diinta islaamka lagu ijmaacay baynu inagu xalaalaynay. Mid kale aynu raacino isla meeshaas intaynaan ka bixin. Adigu waxba ma dilaysid, waxna ma waxaynaysid, laakiin in wax la dilaad jecesha, in wax la dilaad iska jecesha, tusbaxaagaanaad iska seetaa. Maalinkaad maqasho hebel iyo hebel waa la dilay, oo hoos baad ka qusaysa. Maya, alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya buu nabigu. Qofkii gaalnimo ku raadi noqday qof gaaloobaya asna waa kala mid, qofkii macsi ku farxaya oo ka raadi noqdayna asna waa la mid wey. Marka bal taana ha la iska yaro ilaaliyo oo maaragtay kollay gacmaha faraha dhiig haddaadan kula jirin yaa un balaayo kaa soo raadsan maaragtay adigoo wixii iska jeclaanaya. Taasna ha la iska ilaaliyo, naf iyo shaydaan ayaa inagu xariireen. Qodobka saddexaad oo kuliyaatu sitiga ka mid ah, aynu maalka ka dhigno. Maalka muslimiinta in la xifdiyaa waajib wey. Maalka muslimiinta in la xifdiyaa waa waajib. Sidaa darteed kii hore maxaa diinka in la xifdiyaa waajib u noqotay? Dee diinkaynu ilaalinayno. Markii diinkii la ilaalin waayey ridda ka timidoo waynu dilnay qofkii lahaa. Waa laba. Qatligii naftu inay noolaato oon cayaar loo layn baa Ilaahay u xarrimay dilkeeda. Qofkii ku tallaabsadoo dilayna waynu dilay, asagiina abaalkiisaa sidaa noqday. Maalka muslimiinta in la xafidaa waajib. Haddii aad maal aadan lahayn xaqdarre aad ku cuntid, Ilaahay wuu kaa reebayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas wa antum taclamuun bilismi wa antum taclamuun. Yaa ayuha aladiina walaa ta'kuluu, ha cuninina buu leeyahay Ilaahay, amwaalakum baynakum idinka dhexdiinna ahaada, bilbaatil, baatil ha ku kala cuninin. Dee xaq iyo baatil baa jira. Walaalka xoolihiisa maraad xaq ku cunaysaa wa iska jira, waa markaad ka gadato iyo markaad ka ijaaraysato iyo markaad ka caariyaysato iyo markuu kuu hibeeye iyo waxaasoo dhan waa xaq, waa fiican tahay. Laakiin baatil xoolihiinna dhexdiinna ah baatil ha ku kala cunin. Baatilkaasi intaasoo qaybood buu u kala bixi doonaa. Mid waxaa la yidhahdaa nahbi. Nahbi waxa weeyaan barqadii qof weerar inta kugu dhuftay indhahaagoo shana xoog kaaga qaatay wixii oo kaa kaxaystay, nahbi baa la yidhaha, ama qasbi baa la yidhaha, ama nahbi baa la yidhaha. Mid kaleeto waxa weeyaan waxaa lagu magacaabaa ikhtilaas. Ikhtilaas waxa weeye qof inta xoolaha kaa qaata caga kuugu been sheegaya oo la cararay oodan gaari karayn uu la cararay. Ikhtilaas baa la yidhaaha. Ninkaa xoog cuskan mayo, laakiin dagnaan buu intuu kaa helay oo daf kaa siistay ayuu la cararaya.
Waa ikhtilaaf. Mid waxaa la yidhaahdaa khiyaana. Nin baad u dhiibatay ammaano, adeer ammaanadan yahay, hadhowta markaa u soo noqotuu kaa inkiro, maba aragbi, waa ninkaad ammaanada u dhiibatay oo maaragtay aad aaminaysay, waa khiyaano. Midka kale waxaa la yidhaahdaa sariqa, waa midkaan hadda aan joogno weeyaan. Sariqa xoogna wax kaaga qaadi mayo, khiyaanana wax kaaga qaadi mayo, kaalana carari maayo, laakiin wuxuu ka faa'iidaysanayaa maqnaantaada. Wuu soo gurguuranayaa, wixii buu tartiib u qaadanayaa adigoon ogeyn. Ama waad hurudaayoo hurdaad ku maqan tahay, ama meeshaba waa ka maqan tahay. Kaana sariqaa la yidhaahda. Waxaa kale oo asaguna baatilka ka mid ah khishi. Khishi waxa weeyaan beec baad ku jirtaa, markaasaad miisaankii godanyaaraynaysaa, ama beeggii baad nusqaaminaysaa, ama wixii fiicnaa iyo wixii xumaa baad isku dhex daraysaayo wax fiican dadkii uga dhigaysaa. Waa khish kaasina. Intaasoo dhan akhdulmaali bilbaatil weeyaan, aklulmaali bilbaatil, baatilka xoolaha ku kala cunina la yidhi, intaasoo dhan ayay kulminaysaa. Maxaa xadle marka? Waxaa xadle sariqada. Inta kale tacsiir bay leedahay. Sariqada maxay tahay? Gacantaadaa la goynayaa markii shuruuddeeda la helo, shuruud bay leedahay. Gacantaa midigtaaha kow lagaa siinayaa, meeshaa curcurka ah yaa laga goynaya haddaad mar waxadid. Haddaad mar labaad u noqoto, lugta bidixdaaha anqowga laga goynaya. Haddaad mar saddexaad u noqoto, gacanta bidixdaaha yaa cako yaa laga goynaya calaa casha dabadeeda. Markaad afar mar afraad u noqoto, lugta midigtaaha anqowga laga jaraya. Afar gumud baa lagu reebaya. Maxaa yeelay tii hore inaad ku joogsataa la rabay, mana ku joogsan. Hadduu markaa kabacdi waxado, ilaa meeluu wax surtaa u hartay, meel la gooyoo dambe ma jirto, laakiin waa la tacsiirayaa, xabsi ama karbaash wax kalaa loo raadinayaa. Markaa meel dambe oo la gooyo uma hadhin. Caamada maamaadeedu cilmi bay isaga qosontaa. Ninkii gacanta la gooyo gubudkaa dhaqdhaqaaqay ku leeyihin. Waa wax daran haddaad barato, ma ogtahay, waa waxaas wey. Haddee waxaa la yidhi maxaa sariqada gacanta loo goynayaa? Intii kaloo aan soo sheegnayna maxaa gacanta loo jari waayey? Ninkii geela xerada inta ugu dhaco xabadaha ku riday, geelii oo dhan didsaday, gacanta la goyn mayaa? Maxaa jira? Waxa weeyaan inta kale xal bay leeyihin. Askartaad u tegaysaa ama reeraha deriskaaga waa laga daba birmanaya, waa laga soo dhicinayaa geel. Maxaa yeelay nin wax qarsaday maahe, waa nin bareeray wey. Kan khiyaanada sameeyey dee adaa awal aaminay, hadduu kaa inkiraya awal haddaad aamintay see kuu gallaa? Adigaa aaminay markii hore. Midkan kaala cararay dee wuu orday, ama wiilkaaga ka daba orday, ama adigu haddaad caga ku gaarayso waa un laga soo ridan karaa wax. Laakiin ninkan hameenkii xamaaranaya oo aan nina ogeyn oo hurdadaada keliya la socda ayaa ciqaabkii lagu soo reebay gacanta in la gooyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Wasaariqu ninka tuugga, wasaariqatu naagta tuugada, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an bimaa kasabaa waxay kasbadeen abaalmarin darteed. Ilaa wixii bay qaateen dadku lahaaye abaalmarin u gooya baa le, wixii ay kasbadeen laga abaalmarinayo. Nakaalan ciqaab min Allahi ilaahay xaggiisa uga yimid darteed ha loo gooyaanayay gacantaana ciqaab. Macnaha jazaan iyo nakaalan labaduba ciqaab wey. Wallahu casiizun xakiim. Ilaahay cizi iyo qalabuu leeyahay, Xikmadna waa leeyaho qofka dadka xoolihiisa gurta in gacanta la gooyo weeyaan xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin reer baadiye ah ayaa wuxuu maqlay aayaddaas nin akrinaya, laakiin hooriskuu ka laxniyey. Wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min Allaahi wallaahu gafuurun raxiimun buu yidhi. Saasuu u aqriyay. Rati buu raranahayo, ceel buu joogee. Intuu ratigii u kaadiyoo yidhi: war maxay yihiin waxaad akrisay? War waa qur'aan. Oo qur'aanku muxuu yahay? Maaha Islaam maaha, waa reer baadiye. Oo yidhi waa kalaamka Ilaahay. Wallaahi inuusan ahayn buu yidhi kalaamka Ilaahay waxaas. Maxaa yeelay waxa kalaamka intiisa hore iyo intiisa dambe maba iswaafaqsanu, kalaam Ilaah maba noqon karuu yidhi. Maxaa yeelay kalaamka intiisa hore iyo inta dambe maba iswaafaqayaan buu. Horay ciqaab baan aad ka sheegaysu yidhi, gadaalna khufraan iyo raxmad baad ka sheegaysaa, mayaga iskeli karo. Ilaa inta dib loogu noqday la arkay casiizun xakiimun inay tahay, kafuurun raxiimun ayaan ahayn aayadda. Macnaha qur'aanku waa carabi, qofkii carabiga yaqaanay qur'aanka waa fahmaya. Afcarbeedka barta waxaa loo leeyahay dadka waxa weeyaan dee Ilaahay kalaamkiisay ku fahmayaan, ilaa waa carabi. Midna wuxuu maqlay nin akrinaya ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi buu. Markaasuu yidhi: yaa in kaana Allahu barii'un min rasuulihi fa ana barii'un minhu buu. Ilaahay haddii wuxuu yidhi Ilaahay uu beri ka yahay rasuulkiisa, anna rasuulka beri baan ka ahay. Ilaa aayadda laxni loo akriyo, ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi buu. Mushrikiintii buu ku cadfan yahay majruurka ah, mana ahayne wuxuu ahaa inuu akriyo wa rasuuluhu. Markaasuu yidhi oo Ilaahayba hadduu rasuulkiisa beri ka yahay, ana rasuulkiisa beri baan ka ahay. Macnaa qofka carabiga bartaa siduu diinta u fahmahayaan uga jeedna. Fariid gacantaas ha la gooyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka iyo naagta tuugada ah ee dadka xoolihiisa gurta. Meeshan ninkaa la hormariyey wasaariqu wasaariqatu baa. Zinada markaynu tagnana naagtaa la hormarin doonaayo, azzaaniyatu wazaaniy baa la odhan doonaa, oo naagtaa horraysa, ninkuna waa dambeeyaa. Waxaa la yidhi xigmadda ku jirtaa maxay? Waxaa la yidhi xigmaddu waxa weeye tuugadu raggay ku badanta, raggay ku badanta, naagaha inta tuugada ahi saas uma sii badan. Marka mar haddii raggu tuugada khaalibkiisa asagu leeyahay, asagaa loo hormariyay. Zinaduna waa sidaas si ka bedelano, zinada iyo hawlaheeda iyo meelaha loo maro iyo sida loo xeelaysto dumarkaa ku badan, ninkuna waa ku yar yahay. Marka ayadaa loo hormariyo, waxaa la yidhi azzaaniyatu wazaaniy, ninkana la dhaafi maayo, laakiin qolada horaysa ayuu ka dambeeya. Bari qofka gacanta laga goynaya maxaa shuruudiisa ka mida? Waxaa ka mida qofka la goynaya gacantiisa xoolaha uu xaday inay rubucu diinaar dan yihiin baa la rabaa, ka yar loo goynayo. Maxaa yeelay Caaisha xadiisay warisay waxay tidhi: laa tuqdacu yadun biduuni 3 daraahim, 3 dirham ka yar looma gooyay tiri gacan. Waa rubucu diinaar weeyaan, 25 qirshi oo dalkaas giniga Masaarida ahaa lagu qiimeeyaa rubucu diinaar. Wixii ka yar gacanta loo goyn maayo, maxaa yeelay wax qiimale maaha waxaas. Fariid rubucu diinaar wuxuu waa inay dhan yihiin. Dee waxaa la yidhi xadiis baa jira odhanaya: lacana Allahu saariqa yasruqu lbaydata fatuqdacu yadu wa yasruqu alxabla fatuqdacu yadu. Qofka tuuggaa lacnadii ha ku dhacduu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadaa bayda, bayda shay la yidhi, markaasaa gacanta la goyn. Wuxuu xadaa xarig, markaasaa gacanta la goyn. Macnaa wax qiimalana ma xadin, gacantiisiina dhaaftay. Marka lacnad buu nabigu ku yidhi tuug. Waxaa la yidhi xariggaas waa xarig weyn oo rubuc diinaar ka badan baa jira.
Xargaha doonyaha lagu kaxeeyey waa xarig haddaad xaddo, midka wadaanta iyo ceelka lagu cabo laftiisu rubucu diinaar kama yar. Marka xarig qiimaha rubucu diinaar dhan yaa loo wadaaye, mid yaroo aan gaarin looma jeedo. Baydadan ukun looma jeedo, ukuntu iyadu rubuc diinaar ma dhamma. Baydada waxaa la yidhaahdaa waa bahalkan la yidhaaho dadka dagaalamaya koofi bira oo ay madaxa gashadaan oo waranka iyo seefta iyo kaa celisa, waa koofidaas, waana qiimo badanta. Xariguna waa xarig qiimaloo badan baa loo jeedaa. Ama waxaa loo jeedaa qofku markuu ukun xado, ukuntiiba ka dhig, maanta ukun buu xadayaa, berrina laba ukunood buu xadayaa, joogsan maayo mar hadduu barto ilaa gacanta la gooyo intuu xoolo badan u dhaco buusan joogsanayn. Xarig yaroo qiimo yar buu qaadanayaa, suu marba ma u gaarayuu wax gacanta lagu gooyo tuugo weyn bay gaadsiinaysaa. Iyadana waa suuragal, waa noqon karta. Soomaalida waxay odhan ninkii bindi xaday mudac baa uga horreeyey. Waa iska leeyihiin, mar hadduu xaday wax horena waa jiraan bay leeyihin. Awal buu mar taabtay xoogow, dabadeedna maaragtay waa gaarayaa meeshii. Waxaa kaloo shardiya xoolaha uu kala baxahayo meesha xirzulmithli meel la yidhaaha inay ku jiraan. Xirzulmithli macnaa xoolaha uu xadayo oo kale meel lagu xanaaneeyo waa inay yaalliin. Hadduu halkaa iska dhigo qofkani ama albaabkoo furan uu meeshaa cidladaa iska dhigo iyadoo kiish lacagi ku jiraan oo uu xado, gacanta la goyn maayo. Maxaa yeelay xoolaha uu xadayo noocooda meesha lagu xanaanaysto oo kale waa inuu ugu dhacaa, iyagoo meel daleela iska yaal hadduu xado la goyn maayo. Maxaa yeelay ninkii lahaabaa gabood falay baa la leeyahay. Haddii waxaanay qiimo lahaayeen muu meel fiican dhigto, albaab u soo xiro oo maaragtay xirsulmithli baa la yidhaha, meel lagu xanaaneeyo iyadoo kale waa in xooluhu ku jiraan. Meel cidlaa wixii iska yaal maya, wixii dariiq laga qaado maya, kuma jiraan, gacanta loo goyn maayo. Dee waxaa la yidhi shubhana waa inuusan ku lahayn xoolaha uu xadayo, waa inaan asaga laftiisu shubha ku lahayn. Shubhada maxaa ka mid a? Aabbahaabaad ka xadday xoolo, ama adigu waalidkiibaa tee wiilkaagaa xoola ka xadday. Bal aan wiilka u kaadinayuu odaga xadini, odagiibaa wuxuu ka xaday wiilkiisii xoolo, la goyn maayo odaga. Maxaa yeelay maalkiisuu shubha ku leeyahy, maalkiisii asagaba. Anta wa maaluka liabiika buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adiga iyo xoolahagaba aabbahaabaa leh baa leeyahy. Marka hadduu waalidku waladkiisa uu ka xado ma la goynayo, shubhuu ku leeyahy. Qof muslima ayaa kitaab inaga xaday meeshan masaajidka, waana muslim. Hadduu xataa qaali yahay la goyn maayo, maxaa yeele muslimiinta lagu waqfay buu ku jiraayo, shubhuu ku leeyahay asaga laftiisa. Hanaga xadina, laakiin awalba gacanta cidi idin goyn mayne, kollay ma banaana in la xado, laakiin hadda qadcigii iyo xaddii baynu ka hadlaynaa. Hadda shubhadaas inuusan kulahayna waa mid. Marka dadka aan diinta fahmin, nin ah ee gaala yaa muslimiinta yaa naqdiyey gacanta la goynayo. Wuxuu yidhi qofka muslimka ah ee ninka masalan gacantiisa 50,000 oo dahabay joogtaa, 50,000 oo dahab. 500 oo diinaar oo dahab bay joogtaa, 500. Markay rubucu diinaar haddana hala gooyaanay. Tii buu naqdi ka soo jeeday. Shaacirna wuu ahaa ninkaasi, gabayaa buu ahaa. Wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjudin wudiyat famaa baaluhaa qudicat fii rubci diinaarin. Yadun gacan buu yidhi, bikhamsi mi'iina casjudin, 500 oo dahab ah wudiyad lagu diyo siiyo, diyadeedii laga dhigay, famaa baaluhaa maxaa ku dhacay buu yidhiyo qudicat loogu gooyey fii rubuci diinaar, diinaar rubci maxaa loogu jaray, qiimahaasayba leedahay. Wuxuu rabaa diintii inuu naqdi geliyo.
Ma habboona la yidhaahdo. Muslimiintii marka nin ahaa u jawaabay oo wuxuu yidhi: cizu lamaanati aklaaha wa arkhasahaa dullu lkhiyaana fafham xikmat albaari. Cizu lamaana, gacanta aaminnimadeeda cizigeeda iyo aqlaahaa qaaliyeeyey buu yidhiyo 500 oo dahaba ka dhigay. Wa arkhasahaa waxaa rakhiisiyey dullulkhiyaanati, khiyaano markay intay gurguuratay wax meel kala baxday, khiyaanadaasaa dulligeeda ayaa rakhiis ka dhigay. Fafham garo xikmat albaari, Ilaahayga baariga ah xikmaddiisa faham buu yidhi, waxba maad fahmin. Markaa dee gacantu waa cizi way lahayd, qaali way ahayd, laakiin hadday sharafkii iska riday sharaf ma yeelanayso. Rubucu diinaar ayaa loo goynaya. Waxaa la yidhi markii tuugadaas maxay ku sugnaataa? Tuugadu waxay ku sugnaataa laba shay. Iqraar qofkii qirtay oo yidhaahda anaa xaday waa ku sugnaataa. Waxay kaloo ku sugnaataa shahaado. Laba nin oo rag ah, dumar ma geli karo meeshaasoo kale, xad weeyaan. Laba nin oo raga oo shuruudii cadaaladda leh, shuruudii cadaaladda oo ku marakacay inuu xaday, labadaasay ku sugnaataa. Dilkiina sidaasoo kale u ahaa, iqraarta iyo shahaadadii laba nin oo caadila ayuu ku sugnaanaya isagu. Marka qofka gacanta laga gooyo see la yeelaya? Qofkan in kulligii la dilo lama rabo. Marka gacanta laga gooyo waa la gubayaa meeshii, wax dhiigga joojiyaa loo samaynaya. Ilaa haddii inta la gooyo la sii daayo waa dhiigbaxaya, waa dhimanayaa. Taana laynama farin inaan xadda ka oofino, laakiin naftiisa inteeda kale aynu badbaadino yaa waajib inagu ah. Marka la gooyo waa wax dhiigga celiya unbaa lagu samayn. Hadda irbadahan la helay haddii lagu sameeyo ahlan wa sahlan, haddii kale waagii hore waxaa la aqoon jiray saliid karkaraysoo kulul ayaa meesha go-an loo gelinaya, hadday bislaato ma hurgumayso. Marka waxaa la yidhi haddii gacanta marka la gooyo waxaa la sheegay in luqunta luquntiisa laga lulayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi qofka tuugga haddii gacantiisa la gooyo ma laga lulaa? Wuxuu yidhi goynta la gooyey waa xaddii Ilaahay, lulidda laga lulayaana waa tanfiir buur, macnaa dadkaa laga eryahayaa wax dambe inay xadaan. Cabdullahi ibnu Cabbaas waa laga lulayaa buur, halkaa luquntaha loo gelinayaa sidii koortii. Qof waliba ha arko shantii farood iyo calaacashiyo ka laalaada, qof waliba isagaa baqa u jeesanaya marka hadduu xadi lahaa. Taasna qofkii diinta islaamka, qur-aanka iyo xadiidka ay wax ka tari waayeen ee muslimiinta xoolaheeda nabadgelin waayey, waxaa lagula macaamilayaa in la gooyo gacantaa midigta ah, mar labaadkana lagu daro bidixda lugta ah, mar saddexaadkana bidixda gacanta ah, mar afraadkana bidixda lugta ah. Intaas yaa lala soconayaayo ilaa uu muslimiinta xoolaheeda uu saamaxo u daayo. Maxaa yeele baatil in wax lagu kala cuno Ilaahay ma ogola. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratun can taraadin minkum. Xoolihiina baatil ha ku kala cuninuu leeyahay Ilaahay. Baatilka waa wixii aynu horay usoo sheegnay. Ilaa an takuuna tijaara, tijaaro in la helo maahae can taraadin, raadi ahaansha xaggeed noqotay. Qof xoolihiisii kaa gadanaya, qof kaa ijaaranaya, qof sidiisa kuu siinaya. Laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa can tiibi qalbin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku xoolihiisa wuxuu raalli kaaga yahay unbaad yaad kaga isticmaali kartaa, wax kale maya. Laakiin kaa laftiisu waa haddii wax bannaan uu yahay waxa uu kuu siinayo. Hadduu ku leeyahay hoo oo khamre ku soo cab, inaad aqbashaa ma bannaana, maxaa yeele macsi buu ku farayaa. Inaad cuntaana ma bannaana. Hoo oo ku soo dhilayso, hoo oo qofkaa hebela ku soo dil, wax caynkaasa oo Ilaahay uusan bannayn Hadduu xoolihiisa kuu siinaya inaad ka aqbasho maaha, ha aqbali. Asagii waa kaaga raalli, laakiin dee wuxuu ku samayso ku leeyahay ayaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxyaalaha khasbiga ah waxaa ka mid a sifaad isu yeeshay ama waabaad hadashay, waxaadan ahayn baad iska dhigay, markaasaa ayadoo lagu moodayo wasaa inaataa wax lagugu siiyey, xaraam weeye. Xoolahaas mana milkinaysid, qasbi booliyayna kugu yimi. Masalan waa timida waxaad tihi shariif baana xasani ah, mana tihidoo allaha ka aniga, markaasaa wax lagugu siiyey, war shariifka wax siiya, in allaale intaad qaadatay qasbi iyo xaraam baad ku qaadanaysa, mana milkinaysid. Intaad nooshahayna inaad soo celisaa waajib kuga. Koofi baad qaadatay, cimaamad baad xidhatay, shiikh baad iska dhigtay, mana tihid, ar shiikha wax siiya. Marya duugduugaad qaadatay, waar miskiin baana alle wax siiyey, alle wax siiyey, waxbaana meel walba kaaga buuxa, taasaa wax lagugu siiyey. Qof sifada uu leeyahay sifa aan ahayn wax ku qaata oo dhan waa akli bikayri xaq weeyaan, ma banaana inuu iska soo celiyaana ku waajib. Walaa ta'kuluu buu Ilaahay leeyahay, walaa ta'kuluu cunid keliya maaha. Wax qof islaameed leeyahay haddaad cabto, xaqdarre ku cabtid, waa la mid, xaaraamtii baad ku dhacaysaa. Cunto iyo cabid keliyaba maaha, dharkiisii baad ka qaadatay ood labisanaysaa, akli maaha, jaryun cala alghaalib baa loo jeedaa mooyaane, waxaad xaqdarre ku qaadato o dhan wey. Labiskiisii baad qaadatay, kabihii baad intaad ka xadday baad iska gashatay, waa akhdulmaali bilbaatil weeyaan. Akliga xataa iyo isticmaalku shardi maaha, xataa shardi maaha. Waad goglatay, gogol baad ka dhigatay, waa xaraamtii, way iska imaanaysaa. Marka akli shardi maaha, ee waxa weeyaan intifaac oo dhan haddaad ku intifaacayso qof maalkii asaga idan la'aantii oo dhan baa kaa xaraama. Bal intifaacba ha u geysanin, itlaafkii baa la mid. Xoolihiisiiyo meel joogaad qaadatay, baddaad ku tuur, adigu maba cunaysa, xaraamtii baa kugu dhacay. Maxaa yeelay asagii baad ka qaadatay, adigu inaad ku intifaacda shardi maaha. Beertiisii baad dab ku qabatay, waa gub, gurigiisii baad gubtay, adigu maba ku intifaacaysid. Waxaasoo dhan baa xaraam isla gelaya. Akliga waa un la cabiraya mooyaane, baatil qof islaama xoolihii ha ku faragelinin weeye wuxuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu watacaala. Sariqadaas waa daran tahay, Ilaahay agtiisana waa tii haddeer xadiidkeeda aynu sheegaynay, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Markuu waxadahayo mu'min maaha, waa tuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka diinta in la dhowro waynu soo sheegnay, nafta in la dhowro waynu soo sheegnay, haddii la dhowri waayo ciqaabka ka ratimahaya waynu sheegnay. Haddana maalka in la dhowro muslimiinta oo aan la fasaadin oon la cunin ayaynu sheegnay. Haddii la dhowri waayana waynu sheegnay in gacmaha cukurada layska guraayo. Saddex baynu hadda maraynaa, kuliyaatu city ayaynu awal soo sheegnay: xifdu diinin, uma nafsin, maalin, uma maalin. Saddexdaasaynu hadda maraynaa. Saddex ayaa inoo dhiman. Saddexdaasi maxay noqon doonaan? Nasab iyo caqli iyo cirdi bay noqon doonaan. Wa ilaa liqaa'in caajil in sha Allah. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembi dhaaf iyo maqfirana Allah inagu kulmiyo, khaatumadana Allah inoo sameeyo, awaamirta Ilaahay kuwii raacana Allah inaga yeelo. Inta xifdigoodu waajibka tahay ee waajib nagu tahay inaynu xifdino Ilaahay hayna ku hanuuniyo. Intaas waa dhibaato qofkii la yimaadaay Ilaahay hayna ka koriyo. Inta meeshaan dhegaysatayna Ilaahay hayna ku anfaco. Wixii aynu saxnay Allaha sawaab inaga siiyo, wixii aynu khaladnayna umaynaan ka saynina Ilaahay haynaga cafiyo. Intaynu meesha joognay maqfiro iyo Raxmo Allah inagu camimo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واتبع سنته إلى يوم الدين، وبعد.
فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. موضوع caawa mawduuc la wada garanayuu ahaa. Muxaadaradii qaybteedii hore ayaan dhoweyd aynu halka ka soo jeedinay lixda qofka uu leeyahay oo ugu qiimo weyn oo la yidhaaho alkuliyaatu sita, lixda kuliyadood oo waaweyn oo insaanku ay waajib ku tahay inuu xifdiyo. Lixdaa horay baynu mar magacyahooda u wada marnay. Waxaa weeyaan diinkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo nasabkiisa iyo caqligiisa iyo sharafkiisa. Hadduu insaanku mid kuwaa ka mida waayo qiimo ma laha. Lixdaa shay baa la yidhaahdaa alkuliyaatu sittu, lixda kuliyadood oo waaweyn oo xifdigoodu uu waajib yahay weeye insaanka ku yahay. Saddex waxbaynu ka soo taataabanay hamayn dhoweyd. Diinka la xifdiyo macnihiisu waxa weeyaan kufri iyo nifaaq iyo irtidaad iyo wixii lamida in laga ilaaliyo wey. Qofkii ka ilaalin waaya ciqaabkiisa waa soo marnay. Murtadka in la dilayo oo xaddiisu caynkaa tahay waynu soo marnay. Nafta in la xifdiyo, nufuusta bani aadamka oon lagu tacadin oon xaqdarre lagu dilin waynu soo marnay. Qofkii khilaafa waynu soo sheegnay in ciqaab la marinayo oo ciqaabkaasi uu yahay hadduu camdi waxu dilo asagana in la dilayo haddii shuruudii qisaasta la helo. Midka kale waxa weeyaan maalka qofka uu leeyahay in loo ilaaliyo oo laga xifdiyo tacaddiga. Aayadaheedii iyo axaadiisteedii horay baynu u soo marnay. Haddii la xado qofkii maalkiisii laga xado, shuruudii la helo, xirsulmithli, nisaab sariqo gaara la xado, waan soo marnay gacanta in la goynayo midigtaahoo ugu sharaf badan, maaragtay xubnihiisa ugu sharaf badan. Weliba xadiidku wuxuu ku sii daray hadduu mar labaad u noqdo tuugadaas marka gacanta la gooyey kabacdi lugta midigtaa in la raaciyo, mar saddexaadka gacanta bidixdaah, mar afraadka lugta bidixda ah, sidaas afarta rukunba loo dhammeeya hadduu dayn waayo muslimka xoolihiisa inuu nabadgeliyo haddii laga waayo. Marka saddexdaa waynu soo marnay muxaadarada qaybteedii horeaanu ku soo marnay. Muxaadarada qaybtan hadda inoo dhimanayd waxay ahayd nasabka iyo caqliga iyo cirdiga, shayga la yidhaaha sharafka insaanku uu leeyahay. Sida ay u kala horreeyeen aan u kala hormarino. Nasabka xifdigiisu waa waajib. Macnaa nasabka qofka aabbihii iyo hooyadii iyo cidduu ku abtirsanayo nasab macruuf oo la yaqaano inuu yahay yaa waajiba, si loo ogaado xuquuqda qaraabadu isku leedahay, si loo ogaado kii dhinta kan dhaxlahayaa intuu u jiro, si loo ogaado gabadha weligeeda nikaaxinaya ama aabbaheeda ama awowgeed. Dee shareecadii oo dhan baa waxay ku tacalluqdaa ee nasabkaas in la ogaado maahee dunidu waa isku dhex milqaysaayo la kala garan mayo. Marka diinta islaamku waajib bay ka dhigtay in nasabka la ilaaliyo. Qofkani waa kuma, waa ina hebel, hebelna waa kuma, waa ina hebel. Markaa sidaa loo ogaado ninkan muxuu yahay, waa adeerkii aabbihiisu la dhashay, waa walaalkii aabbihiisaa dhalay, in sidaa loo ogaado. Maxaa yeelay axkaam badan oo sharci ah ayaa ku tacalluqda xifdiga ilaalintiisa nasabka la ilaalinayo. Nasabka dee waxaa lagu ilaalinaya waxa weeyaan in labadii isguursato keliya ay isu bannaan yihiin, wixii ay dhalaanna dee ayaga loo nisbaynayo, kanaa aabbihiisa iyo kanaa hooyadiisa la odhanayo. Markaa xukunka ka dhalanaya waxa weeye markii aabbihii iyo hooyadii la helo waxaa la helaya adeerkii iyo walaalkii, waxaa dhinaca laga helaya abtigii iyo habaryartii iyo arrintaasaa laga helayaayo. Markaas wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin buu Ilaahay yidhiyo riximkii baa laga ogaanayaa. Marka arrintaas waxaa khariba oo in laga ilaaliyaa ay waajib tahay in nasabkii la isku dhexdhex dardaro oo la kala garan waayo.
Wuxuuna ka imaan karaa ficilka xun oo zinaha la yidhaaho. Zinaha ayuu ka imaan karaa. Nasabkaa xifdigiisu waajib yahay, waxaa halayn kara zinaha wey. Maxaa yeelay ninkani naag buu qabaa, markuu Nairobi aado haddii mid kale oo shaydaan uu xagga ka soo galo oo markaa ay ilmo dhasho, ninkii wuxuu moodayaa gabadha tan inuu asagu dhalay buu moodayaa hadda dhalatay, ama wiilkan hadda dhashay inuu dhalay buu asagu moodayaa, mana jiro. Gabadhii buu leeyahay waa nikaaxinayaa, aabbaheedaan ahay, ma nikaaxsamayso, maxaa yeelay waxbay uguma jiraan asaga. Qofkii baa la dilayaa, waan qisaasanayaa buu leeyahay, qisaastiisa male, maxaa yeelay asagu muuna dhalin. Xaqdarraa ka imanaysa, qof xaqdarre in lagu dilaa ka imanaysa. Midkoodaa dhimanaya, kii kale dhaxal isu soo taagaya male, dhaxalkiisa ma u leh. Marka xuquuq fara badan ayaa haddii nasabku isku khaldamo ayaa ka imanaya. Sidaa darteedaa la yidhi qof walba waa inuu nasabkiisa xifdiyo oon balaaya ka soo dhex gelin. Sidaa darteed zinihii buu Ilaahay xarimay si loo ilaaliyo nasabka. Zinihii buu Ilaahay xarimay. Waad aragtay aayadda Qur-aanka, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markii hore hal nin iyo hal qof haweena ayaan idinka unnay buu leeyahay Ilaahay. Dabadeedna waxaan idinka yeelnay shucuub, macnaha dad fara badan, iyo wa qabaa'ila, dadkaa dad ka sii yaryar oo rayray ah, litacaarafuu, inaad is aqoonsataan buu yidhi Ilaahay, isbarataan, qofba qofka kale qaraabada uu yahay inuu ogaado, isku xiriirisaan riximka, in la xiriiriyaa waajib weeyaane. Haddii marka xifdigii caynkaas ahaa, tacaarufkii caynkaas ahaa ayaa zinadu meesha ka saaraysaa. Marka waa la xarimay. Shay haddii uu waajib yahay oo xifdigiisu waajib yahay, wixii xifdigiisa hadlaynaya waa in la xarimo weeyaan, waa la xarimaya. Ilaahay marka asagoo xarimahaya ayuu wuxuu ku yidhi aayaddan: walaa taqrabu zinaa, zinaha ha u dhowaanina buu yidhi Ilaahay. Zinuhu waxa weeye nin iyo naag aan nikaax xalaala isku qabin oo wax isu doonto wey zinahaas. Innahu kaana faaxisha, foolxumo weeye buu yidhi Ilaahay, wax aad u foolxumo. Wasaa'a sabiila, waddo la qaadana ayadaa u liidata buu yidhi Ilaahay. Waddo la qaado, zino waddadeed la qaado yaa ugu liita, wax waddaahoo la qaado waddadeedaa ugu liidata buu yidhi Ilaahay. Haddaba aayadda maxaynu ka garanaynaa? Walaa tafcalu zinaa laynama odhanin. Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqrabu, ha u dhowaanina bu. Ha falina iyo ha u dhowaaninana wax weyn baa u dhexeeya. Shaygaa ha taaban oo ha samayn iyo shaygaa ha u dhowaanin wax weyn baa u dhexeeya. Qurbigii baa laynaga xarimay, ficilkii maxaad moodaysaa marka asaga? Ficilkii asagu waaba ka sii xag jiraaba kol haddii qurbigiiba laynaga xarimay inaynu u dhowaano ziniin. Innahu kaana faaxisha, foolxumo weeye buuri Ilaahay. Qur-aanka aad arkayso faaxishooyin badan buu sheegay, meelo badan buu ku sheegay. Ama waa zino ama waa liwaad, labadaasuu Ilaahay faaxisho uu isticmaalaa subxaanahu wa tacaala. Kullu faaxishatin fi lqur'aan zinaa loola jeedaa ama liwaad baa loola jeedaa, labadaas. Sida meeshan hadda aynu aqrinayno oo kale, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha wasaa'a sabiila. Liwaadkana meelo badan buu Ilaahay ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa bal antum qawmun musrifuun. Macnaha faaxishadaas liwaadkiibaa iyadana loola jeedaa. Meelo badan oo liwaadka faaxisho lagu sheegayaa la arkay. Waxaa kaloo faaxisho Qur-aanka lagu sheegay dee zinuu ahaa. Jaahiligiibaa waagii hore waxay guursan jireen naagta aabbahood ka dhinto ama uu furo bay guursan jireen. Taasina dee wax qurxoon ma aha. Qof aabbahaa uu guursaday oo wax u doontay inaad guursatid waagaas way la fiicnayd, laakiin Islaamku ceeb inay tahay buu sheegay. Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salafa. Wixii hor maray maahe, wixii aabbayowgiin guursadeen oo dumara ha guursanina. Innahu kaana faaxisha wamaqtan wasaa'a sabiila. Waa foolxumuu yidhi, qof adiga aabbahaa inaad dee isaga dambaysaan waa foolxumo, waana zino. Zinada lafteedii bay noqonaysaa, maxaa yeelay kuma bannaana naaga aabbahaa guursaday inaad adiguna guursatid, kuma bannaana.
Wa maqtan waa caro Ilaahay, waa wax Ilaahay ka cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Wasaa'a sabiilan, waddo la qaadana ayadaa ugu liidatuu yidhi Ilaahay. Qof dumar oo aabbahaa guursaday inaad ka daba guursatid dee ma bannaana, waa dariiq la qaaday ugu xun tahay buu yidhi Ilaahay. Zinaha markuu Ilaahay sidaa u xarimay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta sifaadkooda markaad aragto inayan zinaysan baad ku arkaysaa. Maxaa yeele qofkii mar hadduu zinaysto waxaad arkaysaa inuusan wanaagsanayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa asaama. Mu'miniintu waa kuwa aan Ilaahay maaha cid kale caabudayn, waa kuwa naf xaqdarre aan ku dilaynin, naf xaqdarre ah aan dilaynin. Walaa yaznuuna waa kuwa aan sinaysanaynin oo waxa zinada la yidhaaho aan la imaanayn. Waman yafcal dalika, kuwaas aan soo sheegnay qofkii sameeyaa, yalqa asaaman, ciqaab buu la kulmayaa buu Ilaahay, ciqaab weyn yuu la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo laablaabayaa. Wayaklud fiihi muhaana, wuu ku waarayaa cadaabkana asaga oo dullaysan buu ku waarayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mu'miniintu inayan zina la imanayn ayuu Ilaahay inoo tilmaamayaa. Waxa zinada la imaanayaa dee waa waxaan mu'min ahayn. Sifada kale oo mu'miniinta lagu sifeeyey waxaa ka mid a: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Mu'miniintu waa kuwa farjiyaalkooda ka ilaalinaya xumaha, ka ilaalinaya, ilaalinaya, dhowraya, ilaa calaa aswaajihim, dumarkooda mooyaane, ow maa malakat aymaanuhum, waxay gacmahooda milkiyeen ee saraari ah aan ka xifdinaynin. Ilaa Ilaahay wuu u baneeyey zawjadaada iyo suriyadaada waa laguu baneeyey, laakiin wixii aan ahayn ka xifdinaya, fa ulaa'ika hayru maluumiin, laguma dagaalayo. Naagtaada qofkii ninkii aada ama suriyadiisa aada dembi ka raacmaayo, bal ajri buuba ka helaya, ajri buuba ka helaya. Waatuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa. Qofkiin hadduu farjigiisa isticmaalo sadaqay u tahay oo ajri buu ka helaya. Saxaabadii baa su'aashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaha: yaa rasuula Allah, ayaأtii axadunaa shahwatahu wayakunu lahu fiiha ajar? Qof miyaa shahwadiisa intuu la yimaado haddana ajri ka helaya? Qaala: ara'ayt in wadacahaa fii xaraamin akaana calayhi wisr? Hadduu xaraam la geli lahaa ma waan dembi korkiisa ahaadeen buu. Sidaa darteed hadduu meel xalaala ku dejiyana ajri buu ka helayaa buu yidhi rasuul.